Waxaan maanta idinka mahadnaqaynaa dhammaan marti sharafta halkan fadhida, suldaanada, cuqaasha, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, dhalinyarada, dumarka, culimada, dhammaan waxaan idinka mahadnaqaynaa sida sharafta leh ee wanaagsan ee aad nooga aqbasheen martiqaadkii aan idiin fidinay oo ku saabsanaa in uu Muxyidiin Cabdi Shiil uu soo bandhigo hankiisa siyaasadeed ee mustaqbalka sanadka insha Allah 2026-ka, taasi oo bulshaweynta reer Somaliland ay u diyaargaroobayso doorashooyinka soo socda ee mustaqbalka ninkii Ilaahay gaadhsiiyo. Haddaba aniga oo ku hadlaya magaca xaafadda qoyska uu ka soo jeedo musharaxa Muxyidiin Cabdi Shiil, dhammaan reer Shiil oo dhan afkooda anigoo ku hadlaya, dhammaan suldaanada iyo marti sharafta iyo cuqaasha iyo dadka halkan fadhiya oo dhan, nin kasta masabkiisa anigoo ku salaamaya, waxaan leeyahay aada iyo aad baad ugu mahadsan tihiin inaad nagala soo qayb gashaan, nala dhiirigelisaan sidii annaguba aanu xildhibaano hore iyo musharaxiin hore aanu u soo dhiirigelinay oo aanu ula soo shaqaynay, ayaa nin kasta oo reer Somalilandna xaq loogu leeyahay in maalintiisa iyo hankiisa lagala shaqeeyo. Waxaan markaa waktiga hore nagu yar awgeed dadka suldaanada iyo cuqaashuna ay noo badan yihiin, ay noo joogaan, Ilaahayna sii badiye. Waxaan soo koobkoobi doonaa hadallada iyo muhiimadda noo daadegi doonaa. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa Chief Caaqil Bashiir Yuusuf Cabdillaahi Shabeel si uu halkan kelmadiisa uga idhaahdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaadiinta, cuqaasha, marti sharafta, barwooyinka, kulligiiba qof kasta meeqaankiisa iyo magaciisa iyo sharaftiisaan ku salaamayaa. Salaan ka bacdi, Muxidiin Cabdishiil Bulaale oo ah xildhibaanada u soo socda ee mustaqbalka 2026-ka annagaa wadana, waana xildhibaankeenii. In aad ku soo dhoweysaan masraxa siyaasadda ayaad aada iyo aada idinku salaamaya. Kolley Siciid wuxuu yidhi waktigaa inagu yaroo hadalka waa iska soo koobanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haa, waxaan kusoo dhaweyn doonaa Caaqil Horiye. Caaqil Horiye suu kelmadiisa halkan uga idhaahdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan waxaan salaamayaa salaadiinta, uqaasha, marti sharafka, rag iyo dumar bale. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka dabadeed, waxaan soo dhoweyneynaa Muxyidiin Cabdishiil Bulaale oo golaha baarlamanka. Waxaanu ku leenahay ku soo dhowow Muxyidiin, ku soo dhowow. Han fiican baad keentay, annaguna waanu kugu garab taagannahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iminkana waxaan ku xigsiin doonaa Caaqil Khadar Jaamac Bakar.
Sharafta halkan iskugu timid, dumarka iyo cuqaasha iyo salaadiintaba iyo cidda soo agaasiintayba aad bay u salaaman yihiin. Intaa ka bacdi, halkan waxaa laga shaacinayaa Muxuyadiin oo isku shaacinaya, haddii la raxmayo, baarlamanka inuu isku soo sharaxo. Annaguna cuqaashii aanu nahay, haddii aanu nahay siyaasiyiintii iyo cuqaashii iyo salaadiintiiba way u dhan yihiin. Intaa ka bacdi, anuu Muxuyadiin aad baan u aqaanaa, waa nin ka bixi kara haddii raxmaya hawshiisa ka bixi karaa. Sidaana waan ku kalsoonahay. Qof waloo haddii raxmaya soo sharaxayaba inuu hankiisa keeno uu soo bandhigana waa mid muqadasa weeyi. In kasta Cabdallah Boqor cid kasta ha ka ahaado, inuu soo shaaciyo oo halkan uu keeno waa muqadas weeyi. Marka dambe hadda kadib kii soo saara waa nasiibkii, waa nasiibkii, aqoontiisa iyo waxbarashadiisa kala saari doonta. Sidaa ka bacdi, anuu gaar ahaan laakiin Muxudiin aqoon baanu leeyahay, waa ninka hankiisa ka soo bixi kara weeyi. Intana waan ugu ducaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan kusoo dhaweyn doonaa guddoomiyihii hore waxbarashada Saleebaan Siciid Saleebaan si uu halkan, maadaama uu bahda macallimiinta ka mid yahay oonu annaguna macallimiin nahay, si macallimiintuna ay bal halkaa u taageeraan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta, cuqaasha, salaadiinta, Waxaan ku salaamayaa qof kasta masabkiisa iyo magaciisa. Waxaanu hambaliye iyo bogaadino maraynaa Macalin Muxyidiin Cabdishiil oo ka mid ah bahda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, muddo ku dhow 20 sano ku dhex jiray bahda waxbarashada, hogaamiye tolmoon oo u qalma maanta inuu hankiisa shaaciyo musharaxnimo. Haddaan nahay bahda waxbarashada iyo macalimiinta dugsiyada sareba, waanu garab taagannahay, annagoo ku hadlaya afka waxbarashada iyo macalimiinta halka fadhida. Haddii aan ka warramo Muxyidiin, waxaan filayaa maanta cid uga mudan musharaxa golaha wakiilada inaana jirin baan filayaa. Inta xoogaa u ahaa afar jeer in ka badan ayuu sameeyey tanaasul siyaasadeed, laakiin maanta waxaan ugu baaqayaa salaadiinta iyo cuqaasha halkan fadhida inay garab istaagaan musharaxa beesha Cabdullahi Abokor, maadaama uu inankaasi sameeyey tanaasul badan oo shan jeer u tanaasulay xildhibaano kale, maantana uu diyaar yahay inuu hankiisa halkii ka sii wado. Waxaan ku boorinayaa dhammaan dadka halkan fadhiya inay taageero buuxa u muujiyaan. Haddaanu nahay anagu bahda waxbarashada, inteeda waanu ka soo baxaynaa, intiinana inay ka soo baxdaan oo inankaa maanta la dhiso oo lagu dhiso kursiga golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, hankiisana loo rumeeyo. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan cuqaasha iyo madasha. Waxaan kolley Muxyidiin aqoonta aan u leenahay, waxaan iloobay xaafaddii Goljanno ka soo jeeday, dhalinyarta xaafadda Goljanno. Dee Muxyidiin waa nin Goljanaawiya, cid codka uu ka sugayaana waa xaafadda Goljanno iyo bahdii waxbarashada. Annagu intaa waan ku caawin doonaa, waana la garab taagannahay, codka iyaga iyo aqoonteedana waa la arki doonaa. Beeshana waxaan ka codsanayaa inay garab istaagto oo maanta inankaa la dhiso, tanaasulkii badnaa uu sameeyey maanta isaga loo tanaasulo, uu u qalmaa in loo tanaasulo maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.
Ninkaa ay inta badan soo wada shaqaynayeen ee bahda waxbarashada aan kusoo wada jirnay, iminkana waxaan kusoo dhaweyn doonaa Mustafa Xasan Xuseen.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan u salaamayaa marta sharafta, salaadiinta, cuqaasha iyo siyaasadda, aad baan u salaamayaa. Kolley hadalka waa lasoo kokoobayaa. Horta marka horese waan ka mahadnaqayaa soo dhoweynta aadna soo dhoweyseen, aad baad u mahadsantihiin. Hal qodob un baan odhanayaa maanta, anigoo Mustafa ahaan, anigoo maanta ku hadlaya afka tolka reer Xuseen, waxaan leeyahay maanta Cabdallah Abokor, waxaan leeyahay waa markii ugu horreysay ee nin reer Xuseen maanta uu sharaxan yahay. Marka waxaan leeyahay maanta waar nala dhisa, in badan baanu idinla dhisnay. Waxaan leeyahay maanta nala dhisa oo noo tanaasulaan leeyahay, maadaama tanaasul badan aanu samaynay. Waana markii ugu horreysay oo meesha weliba waxaa jooga cuqaashii iyo salaadiintiiba way joogaan. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay musharaxa aynu dhisno, heel iyo hoobaan barbar istaagno. Waxaan kaloo idin odhanayaa dhammaantiinba waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan kusoo dhaweyn doonayaa xubin ka mid ah aqoon-yahanka beesha, Axmed Daahir Ismaaciil.
Asalaamu calaykum. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa cuqaasha, culimmada, aqoon-yahanka, dhalinyarada, marti sharafta, sharaftii karaamada naga mudan ee xalfadda tan ee qiimaha badan leh iskugu yimi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, xildhibaanka Muxyidiin Cabdishiil Bulaale oo ah nin macalinimeyn badan ku soo jiray, arday badan soo dhisay, karti badan iyo dulqaad badan iyo dadaal badan ba leh, xildhibaano hore oo fara badan oo beesha Cabdallah Bokor musharaxiin u ahaa soo garab istaagay oo dhisayey oo xabad xabad u taageersanaa, maantana tiisii bay soo gaadhay. Aynu dhisno, aynu garab istaagno, hiil iyo hooba aynu la garab istaagno. Muxyidiin waxa weeye nin dhalinyara oo hadhow tole tolka iyo deegaanka doorta ku soo celin doonaa waxtar fara badan oo qiimo badan.
Chief Caaqil Maxamed Cabaas ayaan iminka kusoo dhaweyn doonaa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa Maxamed sayidina wamawlana Maxamed. Horta waxaan salaamayaa marti sharafta oo dhan, Marka labaad waxaan salaamayaa cuqaasha, sulaadiinta meesha fadhida xafladdan. Waxaanan ku xujisiinayaa allahuma salli calaa Maxamed cuqaasha iyaguna fadhiya meesha. Kolkii hore waxaan salaamay martida weynta meesha fadhida. Marka labaad waxaan ku xujisiinayaa sulaadiinta haa meel fadhida xafladdan. Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Horta waxay ahayd inaan xaflad Bokor wuxuu odhan jiray Cabdallah Bokor waa ilka gamaan, ilkaha gamaanku ma kala dheera oo ma kala gaabna yuu odhan jiray odayaashii hore Cabdallah Bokor. Iminka waxaan leeyahay Cabdallah Bokorow, Cabdallah Bokor baan la hadlayaa. Wuxuu yidhi Cabdillaahi Suldaan, walee ama calan jiroo caama baad ahaan ama calal maryaha la cayna baad ahaan. Walee Cabdallah Bokorow, ama reer jiro oo waxaad ahaan ilkihii gamaankay odayaashii hore yidhaahdeen si ah oo isku siman. Walee ama waxaad ahaan calal maryaha la cayna, waxaad ahaan dadka ummad ka raha. Horeynu uga hadhnay inagoo faryayna intaynu leegnay la yaabo xildhibaan baynu soo saari kari weynay oo aynu ridnay weliba inagooni. War waxaan leeyahay ha laga noqdo, ha laga noqdo arrintaa oo Cabdallah Bokor ilkihii gamaanka ee sinnaa waa inuu noqdaa. Nimayo waxaa jira tukayowgu way madow yihiin, gebigiisu tuku uu madow yahay. Waxaa jira mid madax cad, tuka baalcad baa la yidhaha, tuka baalcad iyaa la yidhaha, wuu ceebaysan yahay kaasi. Tukahani tukayaasha dee Ilaahay baa ka saaray. Tukahan madaxa cadle yaynaa noqonin, wuu inagu jiraa tukihii madaxa caddaay wuu inagu jiraa oo Cabdallah Bokor wuu ku jiraa. Waxaynu leenahay habaari mayno, laakiin ha ka noqdo tukahan baalka cadlihii, tukihii madoobaa hala mid noqdo. Arrinkayga waan soo gaabinayaa, sulaadiinta iga dambaysay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa xildhibaanka. Waxaan leeyahay hankaaga Allaha ku aqbaladeer, waan kugu ducaynayaa mar labaad mar saddexaad, hankaaga Allaha ku aqbalo. Waxaana tahay xildhibaankii labaad ee aan ka soo qayb galo xafladihiisa. Allaha ku aqbaladeer. Waxaan kusoo gabagabaynaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaah, alxamdu lilah, alxamdulilah kafa. Dhammaantiin assalaamu calaykum. Madasha, xildhibaanka, dhammaan cuqaasha iyo marti sharafta timid, anigoo ku salaamaya qof kasta mansabkiisa iyo maamuusku halkan ku fadhiyo le mar labaad assalaamu calaykum. Soomaalidu waxay tidhaahdaa goor gaaban hadalkeedna gaaban. Midun baan ku dardaarmayaayoo annagu haddaanu reer Goljanno nahay, nin iyo laba waanu ku filannay. Cod Goljanno iyo iskuulka 26-ka Juun baa ku filan oo cod u haya. Mid waxaan leeyahay kale aada iyo aad xusbiga Kulmiye waa ninuu ogol yahay, guddoomiye degmuu ka soo maray, intaasuu siyaasadda ku soo jiray. Annagu waanu ognahay, xusbiguna uu wataa. Idinka kaarkiinaa noo siiya, xildhibaankana nala taageera. Annaguna de cod iyo wax walba waanu hayna haddaanu nahay degmadii 26-ka Juun iyo reer Goljannaba. Xildhibaanka aanu wadanno maraqana looga furo. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
U mahadsan Cabdiqaadir, si fiican oo sharaf leh ayuu kelmadihiisa u dhiibtay. Suldaan Cabdirasaaq Axmed Ismaaciil.
Waad mahadsantahay, Siciid. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, bihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahuma calaa sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marti sharafka halkan iskugu timid, aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, baanoon idinkala qaadqaadayn. Nin waliba maskabkiisa iyo magaciisa ayuu ku salaaman yahay. Waxaa kaloon aada iyo aad aan u salaamayaa musharaxa maanta halkan aynu iskugu nimid, Muxiyadiin. Muxiyadiin anigu shaksiyan intaan ka aqaano waa nin sharaf iyo qiimo badan, aqoon iyo karti iyo daacadnimo. Waxa halkaa ku qoran intuba waa ka runo, waa dhab, 100% waan taageersanahay. Anigoo ku hadlaya magacayga Suldaan Cabdirasaaq Axmed Ismaaciil iyo magaca beeshaba, waxaanu leenahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca beesha Cabdallah Bokor ee haweenka, waxaan leeyahay kusoo dhawow, aynu taageerno, aynu garab galno ninka aqoon-yahanka ah ee walaalkeena.
Hoo iyo hooba aynu siino, hiil iyo hooba aynu siino, aynu dhiiggii laynagu sheegay maanta soo saarno. Soo dhawow waan ku leenahay.
Ninka aqoon-yahankaa ee aanu wadno iyo kuwo kaloo badanba, insha Allahu tacaala waxaanu ku dadaalaynaa inaanu soo saarno. Allana waa inoo rumayn doonaa riyadeenna. Isaguna waa nin kartideeda iyo aqoontiidaba le. Muxiyadiina soo dhawow waan adeer ku leeyahay, waanan ku ducaynayaa. Allaha kugu asturo, Allaha kugu sharfo, Ilaahay kii ku guulaysta ha kaa dhigo. Wabilaahi towfiiq. Waan idin wada salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Suldaan Axmed Cumar Madar, kusoo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka hore, marti sharafta meesha fadhida, mudane iyo marwo, cuqaasha, dhammaantiin anigoo nin walba maskabkiisa iyo meeqaanka uu leeyahay ku salaamaya, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, maanta waxaan joogaa madashii labaad ee shaacinta han musharax oo beeshu leedahay, oo ah kaalintii labaad. Inankan mid hore waan ka qayb galay, maantana kii labaad baan taaganay. Nin walbana aqoontuu leeyahay la soo aroorayaa, wax lay samaynayaa ma jiraan. Nin waliba aqoontuu leeyahay, kartida uu leeyahay ayuu ceelweynaha la imanayaa. Maanta hankiisa inuu qof waliba soo bandhigo waa mid daruuriya oo loo baahan yahay. Waxaana iman doontaa biyo meel godan bay iskugu tagaane, maalintay hawshu halkeeda timaado kiyaa la qorayna waa qoran yahay oo cidna talada Ilaahay lama yeelanayso. Haddana waxaa uu nin waliba qaadan doonaa inta uu meeqaankiisa, cilmigiisa, aqoontiisa iyo kartidiisuba tahay. Aan gaadhno, laakiin maanta waxaynu maragunahay hanka mujaahidkaa dhan oo in badan siyaasadda isna ku soo jiray, oo howlo badan aanu aniga lafteeda soo wada qabannay, oo waxyaalaha qaar howlo badan aanu ku kulannay, inaynu maanta markhaati ka noqonno hankiisa waynu aragnaa, waynaynu joognaa, soo maaha? Waaye waxaan leenahay Ilaahay ha ku guuleeye hankaaga, Ilaahay ha ku guuleeye hankaaga. Kii Alla ku guuleynayaan halkiisu yaallaa, ducadana waynu raacinaynaa. Hadal badan ma yaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan, Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Allah subxaana wa tacaala dad islaamay naga dhigay. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa salaadiinta meesha fadhida, cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada, waayeelka, asxaabta, dadka qaraabadaanu nahay, faamiligeyga iyo dhammaan bahweynta Somaliland ee magacayga muuqayga oo garanaysaa. Run ahaantii dee musharaxnimadu baan maanta ku cusubahaya xagga siyaasadda kuma cusbiyo. Anigoo curdigaan la bilaabay anigoo yar, hankana waan ku koray, han maanta igu soo booday oo aan isleeyahay maanta, hanan isleeyahay maanta run ahaantii qof baad kaga dayanaysaa. Ma aha hankaygu maanta, hankaygu waa han ila dhashay ilaa yaraantaydii ilaa maanta aan ku soo taagnaa. Ma aha han aan lacag ka doonayo inaan dhaqaalo usoo doontay oo aan isleeyahay reerka kursiga intaad kaga fuusho dhaqaale aad kaga heshid ama aad kaga dhooftid maaha. Waxaa iga go-an tolweynaha iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba halkuu maanta taagan yahay inaan kasii dhaqaajiyo oo wixii aan arkayo ee run ahaantii u baahan in lasii aba qaado aan sii aba qaado. Tolweynahayguna tolan maanta u baqanayo oo aan leeyahay xildhibaan walba wuxuu ku badeeya xaqa. Waxaan doonayaa xaafadda xaqa dee Ilaahay baa bixin kara xaqa, sida lagu helaa way adag tahay. Xaq dad ka maqana ma jiro, dad dhacaa ma jiraan, laakiin talweynahaygu run ahaantii waa tol adag, waana tol isku duuban. Waxaan ka rajeynayaa maanta sidii isku duubnaantii hore ee iskugu duubnaan jireen iskugu duubnaadaan. Wax allo wixii hanti aan hayo iyo wixii aan cudud leeyahay iyo wixii aan hanti leeyahay iyo wixii aan aqoon leeyahayba tolkaynan u huro oo xildhibaanada oo maanta ay noqdaan tolkay sidii tolkii la yaqaanay iskugu hayn jirnay iskugu hayo. Midna ayay ahaadaan, anigana mid bay noo yihi. Anu magaalada ku dhashayo dee Cabdalla Cabdalla buu yahay, inkastoo dadku kala qaadqaadaan halkaana u dhaafay, midna way ahaanayaan. Ta kale xagga kalena haddii la eego, dee xagga kale laba gool laba raactaa leeyahay, marna xagga kale lahay, xagga laba dhinac la sheegaba Dhankii la sheegay waa taaganahay, albaabkii la furay waa taaganahay, albaabku waa abtigay, Cabdilaahuna waa aabbahay. Marka waxaa leeyahay maanta u baqan maayo. Tolweynahayguna intan dhudheerku intan fadhida maahay, waa in ka badan oo ay maqan yihiin. Kuwa ka maqan waxaa leeyahay miidiyaha idiin soo marinayaa. Babarkay ka baxdaa babarkay la qaleen, ceel ka maaranaa ma jirto. Waxaa leeyahay qodaxwaa meeshe, laakiin cod baan idinka baahanahay iyo cudud iyo isku duubnaan. Run ahaantii tolweynahayga sharafta leh, waxaan leeyahay Cabdallah tolweynahayga in golaa laynaga dhex arko oo si sharaf leh oo xildhibaanka ku yimidatan aan noqdo oo lagu soo hiito. Anigu waxaan ballan qaadaya xildhibaan cadaalad ah inaan noqdo oo ummadda u siman tahay, meeshii kasta oo waxgalaana inaan ka soo saaro, waayo aqoonteedii baan u leeyahay. 17 sano waxaana guddoomiyaha degmada 26-ka Juun ee xisbiga Kulmiye, 17kii laga soo saaray Musabixi kursiga labarwan ka ahaa. Degmada 26-ka Juun waxay ka kooban tahay 55,000 oo cod. 55,000 oo cod baa laygu aaminay. Cabdallah Barre maanta xildhibaannimada laygu aamin waynayaan, dee ka fili maayo meel ka saraysa mooyaane, in meel kasii saraysa isii dhiibo mooyaane halkaa ka fili maayo. Xukuumad iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo beeshaydaba waxaan ka rajaynayaa inay codka iyo cududaaba isku diyaariyaan, iyo bahweyntii ardayda ee 15-kii sano dugsiga sare 26-ka Juun ee maamula ku-xigeenka ahay aan kala soo shaqaynayey, iyo degmada xaafadda 26-ka Juun ee 55,000 oo codyaalaan, iyo gaar ahaan xaafadda Goljanno waan ku dhashay oo intaas sanaan soo dhex taagnaa, oo dee kubad iyo hadday macalin noqoto iyo hadday ardaynimo noqoto baan taagnaa. Iyagana dee ka fili maayo. Annaga reer Goljannaana la idhaayo, ciyaar Goljanna haddaad maqashaan, halkii uu ku dhashay unbuu ku dhalay. Ciyaar Goljanna macnaheedu wax kale maa, odaweynoo 70 jir haddaad aragto, odaweynoo 70 jir wuxuu ka odhan ciyaar Goljanaana. Ciyaar Goljana wax kale maayo, halkuu ku dhashay buu ku dhalay. Marka halkii muu dhaafin weeyo bartii. Marka waxaa leeyahay insha Allahu tacaala tolweynahayga sharafta leh, wixii shuruudaa ee tolkii hor keena nin buuxinayaana insha Allahu tacaala ka baqan maayo. Xoolay dhaqaalana uma soo doonan. Anigu laftigeyga xoolay dhaqaalo waxaan hayaa hurayaa oo leeyahay. Wax allo wixii caqabada iyo hor yimaadana insha Allah waan ka gudbi doonaa. Khayr badan baan rajaynayaa. Inta bugta Allah inoo caafiyo, intii dhimatayna Allah u naxariisto, inteena noolna waxa leeyahay bogeeda barcadaha isku keen mariyo. Kuwii hadaf wada yeesha ee hadafkooda Ilaahay rumeeyo Allah inaga dhigo. Nin kastaaba bole waxba caloosha ku hayo, waxa caloosha ku haya Ilaahay qalbigiisa ha u raaco oo macsi lahay. Dhammaan waxaan rajeynaya qaranka Somaliland guul baan u rajeynayaa, tolweynahayga meesha Cabdallah Korna guul baan u rajeynayaa insha Allahu tacaala. Haddii la soo baxana waxaan rajeynayaa inaan tolkayga iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland horumar gaarsiin doono oo shilin inta qaato aan qarankayga uga dhaafsan doonin. Taana waa ballan qaadayaa. Dhammaan waxaan leeyahay codku baad ka filayaa goor gaaban, geed gaaban. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.